Waxba ma dilayo, cidna ma dili karo. Madaxweynuhu ciidan buu leeyahay. Dee waxay isagana waa la xidhaa. War Ceerigaabo waa nabad, waa nabad, dhibaato ma baahna. Ceerigaabo waa nabad, dhibaato ma baahna, intii hore ugu filan.
Jenaraal Care, Ceerigaabo maalmihii lasoo dhaafay saansaan colaadeed baa kasoo taagneed, bal baaqa u dirayso.
War Ceerigaabo waa nabad, waa nabad, dhibaato ma baahna. Ceerigaabo waa nabad, dhibaato ma baahna, intii hore ugu filan, dadkina fahmay. Dee waa sida.
Laba wasiiroo kala hadlay, laba hadal kala hadlay, midna wuxuu colaad baa kasoo urursatay, midna wuxuu waa nabad.
Arrimaha siyaasiga ciddii loo igmaday baa loo deynaya, waxay doonaan ha shubaan. Dee waa sida, waa nabad Ceerigaabo.
Maalintii ciidda nin baa hadlay oo madaxweynaha waan tooganay, bal ka hor sidee kula muuqata?
Waxba ma dilayo, cidna ma dili karo. Madaxweynuhu ciidan buu leeyahay. Dee waxay isagana waa la xidhaa. Dee waa sida.
Ugu dambeyn, xaaladda guud ee dalka farinta u diraysa.
Dee waa nabadgelyad guud. Dee dadku wax dhibaya ma jiraan, alxamdulilah. Haya. Dee adeer, xaaladda guud dalku sida gaarka roobku waa daay, dhibaatadii inaga qaboojiyo, bariga dhexuun Ilaahay inaga qaboojiyo. Dee waa sida.
Ugu dambeyn, shacabka reer Somaliland iyo isduubnidooda.
Waa isku duuban yihiin, uma baahna wax kale iyo wax khalkhaliya. Dee waa sida, anigu nabad baan qaatiniyo. Dee waa sida, anigu ma ogi. Dee waa haye, anigu ma ogi. Dee waa wasaa keenayo, waana filayay inuu keenayo mar walba.
Jenaraale, maxaabiis baa nagaga xidhan Laascaanood, ilaa hadda xukuumaddu kama hadal, saaxiibadaaba weliba qaar ka mid yihiin. Bal fariinta u diraysa xukuumadda maxay tahay?
Arrintaa waxaa loo deynayaa xukuumadda.
Xukuumadda inay ilaa hadda wax wada
Iyadaa loo deynaya.
Ugaaska beesha Ciise wada hadal ma uu diidin. Wadaxaajoodyadii hore inta badan fashilmay waxay daaranaayeen wax odhanaya Ciise iyo Gadabuursi baa la wada hadashiinaya. Waqti xaadirkana beesha Ciise hadda ma hayso inay waqti badan ku lumiso in beesha Gadabuursi ay la hadasho. Wafdigaasi horta waxaan rabaa inaan ku saxo, wafdigaasi ma ahayn wafdi madax dhaqameed ah. Wafdigaasi wuxuu ahaa wafdi ka kooban haldoorka beesha Ciise, aqoon-yahanka. Wafdi wuxuu ahaa horeyba magaalada Jigjiga kula kulmay golaha dhaqanka ee beelaha Irsaaq ay wada hadal ku yeesheen buu ahaa. Wafdi wuxuu ahaa intii hawshan socotayba Jigjiga ay ku wada hadlayeen golaha dhaqanka. Marka Ramadaankii ka hor markii wadahadalkaasi halkaa uu ka dhacay ayay dowladda Somaliland qaraar odhanaya ay qaadatay in arrintaasi dhaqanka hadda dowladdu ay si rasmiya ugu dirtay casuumaad beesha Ciise, iyadoo oo dowladdu ka dalbaysa in wadaxaajood Ciisaha iyo hadda dowladdu ay yeeshaan. Oo dee waa kaan horey ku odhan jiray tabashooyin bay beesha Ciise u leedahay dowladda. Arrintiiba markaa madaxweynuhu hadda u diray martiqaadka. Arrintaas buu waxa weeye ugaaska beesha Ciisena isagoo ka jawaabaya codsigaas iyo baaqa uga yimiday madaxweynaha ayuu diray wafdigaasi haldoorka Ciise, oo aanan ahayn gandihii iyo ugaaskii oo ah bal wafdi hordhaca oo dee wixii Somaliland iyo beesha Ciise ay kala tabanayeen baa dee laga wada hadlayaa. Waana wada hadal hadda bilow ahoo Somaliland iyo beesha Ciise u dhexeeya. Kolley arrintaabay ahayd intaa ogaalkaiya ujeeddada wafdigaasi u yimid ee walaal. Horta dhibaatooyin baa ka jira gobollada galbeedka. Nabadaasna dee waxaa keenay sabab baa keentay. Sababta kolley nabaddarradaasi ay keentay iyo ammaan darradaasi ay keentayna dowladdu kolley dhaliisha iyo waxa weeye dhibtaasi qayb bayda ka ahayd oo go'aamo iyo iska soo horjeeda iyadu qaadatay baa u sabab ahaa. Waa tabasho ay beesha Ciise dowladda u leedahay, waa godob ay ka tirsanayso, waa dhibaatooyin waxa weeye dhulkayga iyo waxa weeye deegaanadeedaasi dhibtaasi socota ee hadda taagan iyo waxa weeye sidii arrintaasi loo xaqiijin lahaa. Ciisena waxa weeye deegaankiisii oona maran ku jirin, cid doonaysa iyo cid waxa weeye kula dacwiyeysa ayna jirin, Somaliland ka mid ah, Somaliland la wada leeyahay, la aaminsan yahay. Aragtidaasi waxa weeyin iyo gargoortanka iyo tabashadaasi iyo garnaqsigaa beesha Ciise iyo dowladda u dhaxaysa iyo wadahadalladaasi salka ku hayaan. Ujeedka wafdiguna arrintaasuu daaran yahay walaal. Waxa weeyin horta ugaaska beesha Ciise wadahadal ma uu diidin, laakiin waddada wadahadalka loo marayo iyo waxa in laga wada hadla abaa mar walba muhiimiyaddeeda leh.
Marka waxa weeyin wadaxaajoodyadii hore inta badan fashilmay waxay daaranaayeen wax odhanaya Ciise iyo Gadabuursi baa la wada hadashiinaya. Waqti xaadirkana beesha Ciise hadda ma hayso inay waqti badan ku lumiso in beesha Gadabuursi ay la hadasho. Waxa dee ayna sababta ula hadlayna waxa weeyaan kolka uu qofku waxa weeye deegaankaaga, kolka ay ummaddu deegaankaaga damacsan tahay ee damaca intaa leega indhalahaantii uu jiro, nin waxaa la yidhi dalkaaga doonaya dooyadaada looguma tilmaamo. Ilaa inta waxa weeye in beeshaa Gadabuursi damaca indhala-aanta ay ka laamayso, Ciisu horta mowqif adag buu halkaa iska taagay.
Saylac wataa ninkii doonayow inuu shir ku qabsadow, wataa Saylac. Bal xiniyaha caafimaadka aad kugu qabsato ayaan eegnaaye, wataa Saylac. Heedhade, xiniyo rageed baad ka laalaadaaye, heedhade, ku qabso oo bal hana eegnay caafimaadkaad ku soo noqoto. Madaxweyne Cirro waxaan leehay, war hawshaa dhibtaa maanta waddanka ka taagan, fidnadaa ninkii bilaabay waa ninka aad maanta ka baryaysa nabadda oo ugaaskaa Ciise. Aniga waxaa la qaatay Xasan Sheekh Muumin oo la yidhahdo adeer waad naga adkaatay inaad nabadgeli iyo ila dhaamaynta kaa la beri lahaa. Shirqool kasta oo gobolkaa waddankaa Somaliland loo soo maleegana isagaa soo maleegaya, isagii ina Cumar Geella isbarkan. Gobolka lagu marsanya waa gobolkaygii, waa Awdal, waa gobolkayga. Waxa weeye maanta la sheeganaya waa xiniyahayga waxa laga laalaado, waa naftaydii waxa laygu sheeganayo. Eedhade idiga hor joogsan ninkan. War ninkan ambaa run noo kala sheeg, ambaa iskaga kee dhex baan isku bogsana ninkane. Dharaartii dalkaa wax u kordhaanba halkaas laga dabargoynaya ee Xasan sawirka lala soo galay ee Ismaaciil Cumar Geelle, waxa weeye waa la ogyahay Jabuuti inay boorkaa ku nooshahay. Haddii maanta dalkaa la aqoonsadana in Lughayiyo Saylac hedhde ay kala wareegaysa waa la ogyahay. Waxaana loo socdo in sidii labadaas mataqaanaa loo curyaamin lahaa. Iiga guur maxaa keentay? Maxaa keenay 2023-kii bishii 12aad iiga guur? Ma isagaa lahaa gobolkan? Anu maanan lahayn. Dadkan codaynaya ee dadkan ku jooga meesha ee codka ku haysta ee xilalka ku tirsanayay, dadkii ee shaca laga keenay ee faraha suulka intay dhigeen noqdeen munahayn. Ma dad kalaa maanta Ciise halka ka yaal? 1000 qof ma gaadhayan waxa waddanka dhex yaal. Cidda mataqaanaa ee gobolkan joogta heedhade tiradeeda adna waad haysaa, adna waan hayaaye, waanu soognahay. Heedhade gobolka lagu marmayo waa kaygii, mataqaanaa madaxweyne Cirow. War ninkaan baa run noo kala sheeg oo dadkii qaxootiga ka yimid u sheeg, ambaa iskaga kee dhex baxday. Han isdilno, han isku bogsanno. Markaan isku bogsanno een kumayaal aan iska god beela annaga danta u heshiini, tanna ka dhici mayse. Eedhade dagaal saddex geesooday noqon. Ciisow, halka aad nin xiniyihiisa ku maranto iyo halka aad adigu ubadkaaga ku seexsato iyo caafimaadka aad ku jiifsato ayaynu eegnaaye. Heedhade wakhtigu wuu iskeen tusi. Meel lagu marmaa meel lagu marmay leedahay. Shaar aad lahaynoo la sheegtaa shaar aad leedaho la sheegtuu leeyi. Eedhade tolkay Gadabuursi xagga waan ka halbalyaynayaa. Waynu guulaysanaynaa, guul baa soo dhow. Guushaana waxa weeyaan waa triangle goal agreement, triangle goal agreement ever Gadabuursi leeyahay. Heshiiskii taariikhigii ahaa ee saddex geesoodka ahaa baa lagu guulaystay tolkayow. Gobolkeenna inta lagu marmo dhulkana caafimaad lagu hurdi maayo. Bishaaraystaan leehay Gadabuursi meel kastuu joogay, bishaaraysta, waynu guulaysanaynaa. Amba waynu guulaysani oo libinta waynu gaadhi, amba geeri sharaflaynu dhiman. Gocasha waa ceebe tolkayo. Waynu salaamay.